Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa goobjoog ka ah heshiis ay wada gaadheen shirkad baadhaysa shidaalka iyo wasaaradda baatroolka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta goobjoog ka ah heshiis ay wada saxiixdeen shirkadda Spectrum oo ah shirkad saamisa shidaalka iyo wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, ka uu ku aadanay badda Soomaaliya laga baaro shidaal ku filan in kale. Kulanka maanta ayaa waxaa ugu horeen lagu soo bandhigay taariikhda shidaalka Soomaaliya ay soo bandhigeen injineero iyo khubaro ka socda wasaaradda batroolka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalayaasha ay su'aalo weydiiyeen injineer Cabdiqaadir oo ka mid ah khubarada cilmiga jeolojiga. Waxaana kulanka maanta goobjoog ka ah xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka, wakiilada mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka ka jira, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay kulanka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kulanka wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo faahfaahin ka bixiyay heshiiskani.
Annaga hadda qaran ahaan marka maxaa noo faa'iidaa haddii macnaha aan macluumaadka iyo fahamka qiimanka aan galayno? Maxaa noo faa'iida? Midda kooda noo faa'iida waxay tahay bal inaan ogaano dhulkeena wax ku jiro, sababtoo macno badan ma samaynayso heshiis inaad gasho haddii aadan ogeyn waxa aad haysato. So marka midda koowaad heshiiskan aan ka faa'iidayno waxay tahay inaan ogaano waxa dhulka iyaga ku jiro. Sidoo kale Spectrum waa shirkad caan ah oo caalami ah oo la ixtiraamo. Waxa ay access u leedahay ama ay u furan tahay suuqan shidaalka inay gaarsiiso fariinta ah waxa dhulka iyaga ku jiro.
Geesa kale waxaa isna madasha ka hadlay madaxa hay-adda Spectrum, kaasi oo sheegay in Soomaaliya ay ka bilaabi doonaan saaminta shidaalka.
Many discussions and meetings that we've had to come to a very sustainable agreement and to acquire data offshore Somalia. We have the multi-client model for this contract, meaning that Spectrum takes the cost and the risk of the survey that is carried out on behalf of the government. So the data is ownership of the government, but there's also international oil companies who can get access to the data and use that to explore the area as well.
Gebagabada heshiiskan ayaa waxaa ka hadlay oo goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid, kaasi oo soo dhoweeyey in xilligan adag Soomaaliya laga baaro shidaal. Waxa uuna sheegay inay tahay in jiilka mustaqbalka ay u tahay tillaabo horumar ah.
Waxaan rabaa kaliya inaan xoogaa yar sideedaba xasilooni uu dal helo, ama hadday tahay amni ama hadday tahay siyaasadeed, iyo dalku inuu hormaro, sida xiriir ayaa jira. Haddii dalku uusan hormaraynin, xasiloonida aan raadinayna waxay noqonaysaa xasilooni si dhib badan lagu keeno. Waa ogtihiin dalkaan gacanta ku hayno 60% waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dad dhalinyaro ah. Dhalinyaradaas waxaa ula jeedaa 60% inay ka yar yihiin 35 jir ama 30 jir. Waxa caqli gelayna weeye iyadoo aan fursado loo abuurin yani dhalinyaradaas.
Waa markii ugu horreysay oo muddo 22 sano ah heshiis noocan oo kale ah lala galo shirkad ajnabi ah oo ku samaysa goobihii ay shirkadihii hore ay ka wadeen shidaal baarista Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.